Muddo ka badan sanad ayaa Jenaraal Abuukar Warsame Xood waxa uu si weyn uga soo horjeeday habkii loo maray dhismaha maamulka Hirshabelle uu madaxweynaha ka yahay Cali Guudlaawe Xuseen. Ha yeeshee hadda waxa uu ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay wadahadal uu la galo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle. Jenaraalka oo maanta qayb ka ahaa mas-uuliyiin Beledweyne kusoo dhaweeyey taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Jenaraal Biixi ayaa sheegay in jenaraalka sababta u yimid ay tahay sida xal looga gaari lahaa waxa ay ka cabanayaan bulshada ku nool gobolkaasi Hiiraan. Wuxuu hadalkiis intaa ku daray inay ka wada hadli doonaan sidii lagu heli lahaa xagga ka maqan reer Hiiraan iyo wadadii loo mari lahaa, taasoo ay tusayaan habka loo mari lahaa taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Biixi. Sidoo kale waxa uu sheegay in mas-uuliyiintii ay kala aragti doonaayeen sida guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ay hadda heshiis ku yihiin in la wada helo xagga ka maqan bulshada ku nool gobolkaasi Hiiraan ee maamulka Hirshabelle.
Waxaan maanta soo dhaweynaynaa Jenaraal Biixi oo runtii ah saraakiishaan isla soo faltarnay annagoo isla yaryar, maantana da'ah. Wuxuu u yimid dan iyo maslaxad guud. Maxay tahay waay maslaxadu marka? Xaq naga maqan unbaadi goob ku nahay inaan helno, tusno waddadii loo mari lahaa, asna un la tuso waddadan wax ku qaadan lahayd. Waa ka xumahay taas, waa ku faraxsanahay. Dadow marka ha isku sirminaha, ogaada in la dagaalami karo lana heshiin karo. Waa og yahay cid walbaa og xaqa naga maqan in la helo. Asagay dan ugu jirtaa, annagay noogu jirtaa, Soomaaliyay ugu jirtaa. Insha Allah xaqaas waa keenaynaa, cidda mudanaan u dhiibi doonnaa.
Dhinaca kale, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo ah taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka ayaa dhankiisa sheegay inay marka hore muhiim tahay in la helo xuquuqda ka maqan bulshada reer Hiiraan lagula raadin doono wadada saxda ah. Wuxuuna bulshada ku nool Beledweyne iyo kuwa dalka dibadiisa ku maqan uu sheegay in xilligan looga baahan yahay in ay nabadda qaataan, dhammaantoodna ay ka wada shaqeeyaan.
Arrinta walaalkay ka dhawaajiyey Abukar, xuquuqda ka maqan dadka iyo deegaanka waa muhim weeye. Insha Allah waxaan ku raadsan doonaa waddo sakhiran, Ilaahayna aan ka baryayna Ilahay inuu noogu soo dhoweeyo oo noogu fuudeeyo. Waxaan rabnaa cid walba oo Beledweyne caawa joogtaa inay kalsooni ku seexato, insha Allahu inay nabadgelya u timid, ay nabadgelyana helahayaan. Marka Beledweyne, reer Beledweynaha dibadda jiroona waxaan leeyahay guddoomiyihii gobolkii iyo beledweynihii iyo annagoo dhamma waana kana dadka iyagii ishaysana gacmaha. Ma arkaysaan? Adinkuna ha isku kaaya dirinina, nabadda nagala shaqeeya, nabadda nagala shaqeeya oo soo gala magaaladiinna abuurta. Lacagta aad ku bixinaysaan waddada khaldan aad ku bixinaysaan iyo colaadda aad ku bixinaysaan, kaalaya beeraha ku bixiya oo dadka abaaraysan siiya oo ka shaqeeya wanaagga ka shaqeeya.
Muddo ka badan ayay soo jiitamaysay arrinta Jenaraal Xuud oo maleeshiyaad badan ku haysta duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dhowr jeerna ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweyne ee gudaha magaalada iyo daafaha magaaladaas ay ku dagaalameen. Ha yeeshee haatan ay u muuqato in dagaalkaas uu soo afjarmay, islamarkaana Jenaraal Xuud uu ka dhawaajiyey inuu diyaar u yahay wadahadal uu la galo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle si markaasi loo helo xuquuqda ka maqan bulshada ku nool gobolkaasi Hiiraan oo ay ka sugayaan maamulka Hirshabelle.